Kani waa KNN. Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Khamiis, taariikhdu waa 5-ta bisha Sebtembar sanada 2019-ka. Waa maalinta 248aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 117 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2012-kii ciidanka dowlada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa qabsaday deegaanka dekada macmalka leh ee Ceelmacaan oo ay Al-Shabaab maamulayeen. Maanta oo kalena sanadii 2013-kii xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ka bedeshay lacagta shilinka Soomaaliga, waxayna ugu bedeshay shilinka Somaliland. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ayaa shaacisay in la xaqiijiyay geerida hogaamiyii ururka Al-Shabaab Axmed Cabdi Gudane, Sheekh Mukhtaar Abu Subayr. Maanta oo kalena sanadii 2016-kii dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay hakad gelisay diyaaradaha qaadka ka keena Kenya. Maalmo kadibna waxaa lagu fasaxay is afgarad ay gaareen labada dowladood. Maanta oo kalena sanadii 1939-kii, 4 maalmood kadib markii uu dagaal ka qarxay Yurub, ayaa madaxweynihii Mareykanka Franklin Roosevelt waxa uu sheegay in dalkiisa uu dhexdhexaadinayo reer Yurub. Maanta oo kalena sanadii 1986-dii afar nin ayaa diyaarad ka afduubtay garoonka magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, waxayna dileen 20 qof ka hor intii aysan diyaarada weerarin kumaandooska Bakistan. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii dowladaha ku mideysan NATO ayaa ku heshiiyey inay cuuryaaminayaan dhaqaalaha ururka Daacish oo ay u arkeen khatar kusoo fool leh. Isla sanadkaas waxaa heshiiska la sixday Ukraine, Ruushka iyo koox uu Ruushku taageero kadib 5 bilood oo u dhexeeyay dagaal uu dhiig badan ku daatay. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 2014-kii ururka Boko Haram ayaa la wareegay magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Borno ee Bama. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.